Goormaan gaaray heerkaas, madaxweyne, inuu half a million dollar intuu diyaarad ingeer qaato waa soo tacsiyeenayaa uu yidhaahdo? Haya, waa soo tacsiyeenayaa. 400,000 intuu save gareeyo, telefoon waa diri kara, hooyaday waa ku gaajantiri karay, caruurtayda nafaqa darrada u dhimaanaysa ay UNICEF-ka soo saarayaan website-yadooda wuu ku nafaqo oga dhigi karay, telefoonna waa ka tacsiyey karay. Turkigu waa tacsiyeys, Sacuudi waa tacsiyey, wadamadii saaxiibka lahaa ee naga qanisanaa caalamkan waa loo tacsiyeeyey. Cumaan see ku dhacdaanoo faqri, see ku dhacdaanoo gaajaysan, see ku dhacday? Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ma reer baan kugu nacamleeyaa? Ma cid baan kugu taageeraa? Waa geesi diyaarad raacay, suudka sidaas u wataa, diyaarad noocaas u raacay. Ma ku faanaa? No, I love my country. Hooyada waa jeclahay, aabbahe waa jeclahay, dadkayga waa jeclahay. Way dhammaanayaan, gaajaa haysa, madaxweyne, mana fikirish. Shalayto hadalkaad ummadda ku kasbatay wuxuu ahaa lacagtaasaan save gareynayaa. Arki maysaan madaxweyne macnalaan u baxo, arki maysaan madaxweyne diyaarad ku jeesjeesoo raaca, arki maysaan. Then we love you, waa ku jeclaanay, waa ku garab galnay. Then maanta maxaa arkaynaa? Bil halfkeed inaad 700,000, 734,600 oo kun oo 734,600 oo kun oo dollar for nonsense inay ku baxaan, madaxweyne, macno la'aan inay ku baxaan. Then reer baa kugu taageeraa, waa nabad iyo nolol, waa ciddannada, waa qabiilkanaga. No, madaxweyne, shalayto intaan kugu jeclaanay halkaa milyan ee dollar baan save garaynayaa, waxbarashadan ku bixinayaa. Halkaa milyan ee dollar ee diyaaradda lagu raacayo ayaan save garaynayaa. Hooyadayda macaluusha dishay ee joogta Dhuusamareeb, ee joogta Kismaayo, ee joogta Baydhabo, ee joogta Jawhar, ee joogta Garawe, ee joogta Boosaaso, ee joogta Booramaan gaajada kaga bi'inayaabeed, madaxweyne. Laakiin maanta adigaa adaa ku safraayo. Madaxweyne, markaad safartid, hoteelada aad degtid, cuntada lagu keena waa classic weeye, very classic, waa high value food, high value food baa lagu keenaa. Ma dhamaysi, madaxweyne. Saxanka yare bariiska ku jiro iyo malayga lasoo dudubay uu ku jiro waa $200 weeye. Hooyadaa waa gaajaysan tahay, maamadaada miirka u ahayd iyo aabbahada miirka u ahayd waa gaajaysan yihiin. Caruurtii yaryarada miirka aad u ahayd, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, habeenkii haddii ay cunto helaan, subaxii quraac ma helaan. Quraac hadday helaan, qada ma helaan. Waxaa laga yaabaa 2 maalin inaan dherigooda waxba laga shidin. Madaxweyne, ma dhammaysid cuntada $200 ee miiska laguu soo saarayo, ma dhammaysid. Taste-igeeda markuu ku anfici waayo way kaa qaadaan. $200 aa waste garayso. Madaxweyne, ma shalaad run sheegaysa mise maantaad run sheegaysaa mise shalaad run sheegaysa? Kee weye ka beente? Ma kii shalaa beene mise ka maantaa beene? Soomaali, I love my country. Dalkayga waa jeclahay, ciiddayda waa jeclahay, caradayda waa jeclahay. Cidna uga heebaysan maayo. Runta in la sheego oo xaqiiqda la sheego, wallaahi Duqbilow ka gaban maayo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo shalay asaa yiri diyaarad dambe madaxweyne raacaya ma leh, wasaarad baa jirta shaqadeeda qabsanaysa. Laakiin maanta asagaa bil halfkeed laba jeer safray. Dalkayga maxaa loogu soo qabanaya? Eritrea waxa iga soo kordhay ee dalkayga ku soo kordhisay ee maanta ummadda Soomaaliyeed iyo shaqa dastuuri baa lagu qabta la oran karo waa tee weye? No, lama oran karo. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maanta Cumaan tacsiduu u tagay. Yes, waa dal walaalkay. Tacsida telefoon baa laga wada diray, telefoon ka diri kara madaxweynaha, kama dirin. Jees jees diyaarad buu raacay. Isawira anoo diyaaradda fuulayo, mooleynayo oo timaha soo jartay, iduuba 5 minute video anoo diyaaradda raacayo, kaban ha la ii saaro. Madaxweyne, madaxweyne, ummadda Soomaaliyeed way kugu qaldantay. Madaxweyne, dalkan khayaanada aad ka gashay madaxweyne Soomaaliyeed oo ka galay maleh, ma dhicin. Ummadda Soomaaliyeed madaxweyne walboo soo mara ciiddu u doodi jiray. Iska daa dalka, dadka iska daaya, ciiddu u doodi jiray. Inuu NFD soo celiyo, inuu magaranaysaa Ogaadeeriya soo celiyo, inuu Jabuuti soo celiyo, uu madaxweyne walbeeto ku dhaaran jiray. Laakiin Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iska daa ciid uu soo celiye, muwaadiniintii Soomaaliyeed ee u dhaawacmay Ee dalkan u soo dagaalamay yaad habeen madow u soo jeeday, adoo the head of the state yaad u soo jeeday. Cabdi Xaashi baa ku ag fadhiyay. Waxba yaan hadalka la qurxinin, waxba yaan hadalka malab la marin. Habeennimo saqdhexaad u soo jeeday, madaxweyne. Waad ogeed in la dhiibayo, waad ogeed in diyaarad la saarayo muwaadinkaaga, ciidankaaga xoogga dalka Soomaaliyeed usoo fadhiday, habeennima usoo taagnayd laga dhoofiyo dalkaaga. Ummadda Soomaaliyeed ku aragtay, madaxweyne, intay goori goor tahay. Anigu waxba ku dhihi maayo. Sharaftaada ilaasho, sharaftaada ilaasho. Haddaad meeshan aragti inaan waxba laga qaban karin, magac baad ummadda Soomaaliyeed ku dhaxlayd. Waxba tari mayso hooyadaa oo gaajaysan, caruurtaadoo Liibiya ku xirxiran, dhegaysa, dadkaagaoo abaar dhammaynaysa oo idaacadaha laga sheegayo, dadkaadoo fatahaada ay dhammaynayaan, inaad diyaarad suud u xiratid ceeb bay kugu tahay. Shame on you, madaxweyne. Dhegayso, halka milyan ee dollar ee bishan gudaheeda halfkeeda uu ku safray. Sanad walba, sanad somagal hadda, sanad walba Beled Weyn waxaa ku dhintay intaasoo boqol oo qof baa ku dhimatay. Intaasoo kun oo qof, intaasoo kun oo family-na way barakacaan. Maxaa barakiciyey? Fatahaad. Halkaa milyan iyo milyan kaloo ku daray, madaxweynaha wuxuu ugu dhisi karaa biyo xireenno waaweyn buu ugu dhisi karaa. Laakiin nin dalkan inuu wax ka qabto raba maaha. Maaha nin dalkan inuu wax ka qabto u soo jeedo maaha. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, waa kugu khaldanna, waa kugu khaldanna, madaxweyne. Waa ka shallaaya 3dii sano ee ku garab taagnaa, waa ka shallaaya. Laakiin fursad baan ku siinayay. Berri buu bedeli doonaa, berri buu wanaag la imaan doonaa, ficnaan iga farxisuu la imaanaya. Lama imaanin, madaxweyne. Gedaad qabyaalad ciidan ugu guraysaa. Fiiri, Gado yaad qabyaalad ciidan ugu guraysaa iyo, ma garanaysaa, dhaqaalo ugu guraysaa. Hooyooyinkii Soomaaliyeed ee Kismaayo deganaa iyo Afmadow iyo Dhobleyna dhiig joojin bay laayihiin, dhiig joojin ayay laayihiin, raashin bay laayihiin. Cunaqabateen baa diyaaradihii ka saartay. Dhegaysa, your own mom, hooyadaa Soomaaliyeed ood mas-uul u tahay, amiir u tahay, gaajaad dilaysa Dhoobley, Afmadow. Haye, qabyaalad heerka ka gaarta, madaxweyne, qabiil heerka ka gaarta, madaxweyne. Gadana waxaa u diraysa buwaagtii ee wasaaradda waxbarashada ee soo saartaad geeraysa. Waa qabyaalad cad wey. Ummadda Soomaaliyeed meel walbay tay joogaan, hadalkayga aad u dhegaysta, hadalkayga aad u dhegaysta. Dalkan anaa iskale, dalkan adaa iskale, dalka wuu naga wada dhexeeyaa. Shaksigan waa administration shaluu yimid. Markuu wanaagga qabanaya waan garab taagnaa. Berri buu isbedelaya. Fursad baan siinaya. Ma dhicin sida ragga qaar inaan degdegoon isla markiiba carara, ma dhicin. Berri bay hagaagi, berri dambe hagaagi, berri bay hagaagi, berri dambe hagaagi, yaan bartan ku soo gaaray. Ilaa hooyada Etoobiyaan lagu dilo, ilaa aabbahay Etoobiyaan kaarihiisa lamay, ilaa Itoobiyaankii shalay cadoweeye la lahaa in lagu weeraro magaalooyinka Soomaaliyeed iyo gobollada Soomaliya lagu weeraro. Dhegaysa Soomaali, hadalkayga aad dhegayso. Meeqaa caruure yaa abaaru dhimataa la leeyahay wiigan iyo wiigga hadda lasoo dhaaf? Ii sheeg, idaacadahay ku qoran yihin. Maxaa madaxweynaha annaga 734,600 oo dollar u waste garaynaya less than 15 days? Yaa laga soo qaaday lacagta? Hooyo Soomaaliyeed, hooyo Soomaaliyeed oo waddada qarkeeda fadhido oo ilin ka da'ayso oo yaayo iyo baradho gadaysiyo caloolay miiska waddada horteeda miis ku haysato yay minishiibiya ka soo qaadaysaa. Hooyadaa maxay u dhiibaysaa? Amni aad heshid. Hooyadaa maxay u dhiibaysaa? Waxbarasho aad heshid. Hooyadaa maxay u dhiibaysaa? Caafimaad aad heshid. Laakiin laguma bixinaya lacagteedii. Diyaarad baa lagu raacaya Ingeere, Eritrea, Cumaan, waan soo tacseenaya. Fataalnimaa lagu jiraa. Hooyadayna waddada qarkeeday fadhidaa, hooyaday waddada qarkeeday fadhidaa, ilinteedaa da'aysa, shilinkay shaqaysatana minishiibiya yaa ka soo qaadaya. Dadkaygii qarax baa dhameeyey. Al-Shabaab inuu la dagaalamay ahayd madaxweynahan, lama dagaalamin. Meel lay kula dagaalamay iyo meeluu dagaal ku qaaday ilaa hadda lama hayo. Waxaan la hadlayaa wiilashayda walaalahay ah iyo gabdhahayna walaalahay ah ee waxbartay ee jaamiciyiinta ah ee gobollada kala duwan ee dalka joogo. Hadday Boorama tahay, hadday Boosaaso tahay, hadday Garawe tahay, hadday Gaalkacyo tahay, hadday Baydhabo tahay, hadday Jawhar tahay, hadday Kismaayo tahay, hadday Marka tahay, hadday Muqdisho tahay iyo meel walbeetoo Soomaaliya ka joogto, aqoon-yahan, Gabar iyo wiilba dalkan idinku idin sugayaa. Adoo aqoon-yahane Farmaajo qabiil ha ku taageerin. Adoo aqoon-yahane maamul goboleed qabiil ha ku taageerin. Garab, we need to save our people. Dadkanaga inaan save gareenna weyn. Ilaahay baa iga hadashiinayo oo runtiga sheegsiinayo. Farmaajo shalayta hadalladii u lahaa, safar u bixi maayo, diyaarad ingeer ku samaysan maayo, maalin walbay arki maysaan inoo diyaarad raacaya. Maantana $1 milyan hooyadii oo dhimanayso, ilmihiisoo gaajo u dhimanaya, Beledweynoo sanad walbeeta fatahaadaha kusoo dhaceen. Videogayga meel dhig. 2020 sooma hadda dhammaadka 2020ga Baydhabo muxuu ahaa, Beledweyn waxa ka dhac waad arki doontaa. Waayo lacagta intii la save garay lacagta lagu daro maa loo dhiso biyo xireen loo dhiso. Raali noqda, aad iyo aad baan u qiirooday. Ummadda Soomaaliyeed meel walba taa joogtiin, waa waaska Duqbilow ahaa. Waxaan idin leeyahay habeenka idiin macnaado, habeenka idiin wacnaado, maalinta idiin wacnaato. Meel walba taa joogtiinna waa waaska Duqbilow ahaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.